Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: nin diyaarad guudkeed ku kufsaday afar rakaab ahayd, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku soo qabaameen dad araggiisa u jeel qaba, masaajid ku yaalla Burco oo xaalkiisu maraya wahaabiga sidiisaad cilmiga wacan u diidda, baarlamaanka Hargeysa oo noqday sidii dugufo xun oo dabdheri og, Dhakhtar Gaboose waa irmaan guban aan ilaah gubin oo nilihi gubay, Somaliland oo sidii atoorka u sheegtay Shiinaha itaalkaygana waad aragtaa, biyahana miilo kama ogoli, oosha Mareexaan oo la sheegay inay gowraceen afaha Bargidir ah, iyo dowladda Britain oo dabar iyo dagagarsi ku xidhay aqoonsi ay taarato Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Mask Medical Service xarun weeye dabiibka caafimaad xeradiisa, rag xarfaani haysto oo xirfadoodu sarrayso, dadku xiise u qaaday, xayeysiis iska dhaaftay, adeeg xaasili yaallo ee bal xaggiisa jalleec. Aan kuu korku xaasix halkuu xafiisku ku yaallo, bal xogtiisa tilmaanso oo xaggiisa jalleec. Calooshoo ku xanuunta, xubnahaaga dhammaan, xiidmahaaga iyo xaadda, xaglahaaga iyo laabta, xalxawlaha beerka, xinjirtaada iyo dhiigga, waxa xuub ku daboolan, wadnahoo ku xadreeya, kelyahoo ku dhaqaaqa, sambabkaaga dhexdiisa, haddaad xaal ka dareento xagga maasula leexo, xal bay ku helayaane. Nin u dhashay dalka Faranji ee Britain ayaa la labadibleeyey fal carre edeg lama maqal iyo weliba lama arag ka noqday kadib markii la isaga soo dhigay inuu haweeney ku kufsaday gudaha diyaaradu kala gooshaysay magaalooyinka Washington iyo London. Korneyle bilays ah ayaa soo fuulay diyaaradda magaceeda la dhaho United Airline kadib markii ay soo balawaarsatay gegida diyaaradaha ee iyana magaceeda la yidhi Heathrow ee magaalada London, waxayna sheegeen ciidamadu inay qayladhaan ka heleen shaqaalaha diyaaradda. Afadan dhibka sheeganaysa oo iyadu ku jirta da'da 40-ka ayaa arrintan markii hore gaadhsiisay shaqaalaha diyaaraddaasi, iyadoo u bitisay in ninkani uu ku kufsaday qaybta sare ee kuraasta ganacsatada, afka qalaadna lagu dhaho business class. Waxay intaa ku dartay afadan in xilliga ninka laga kala riday ay ahayd amin dadka intiisa kale ay dhagida ku jireen ama hurdeen, iyada oo weyday gebi ahaanba cidu gurmata. Bilayska Britain ayaa sheegay inay baadhis qoto dheer ku sameeyeen goobtii ay haweenaydu sheegtay in lagu kobsaday oo ay raadad ka goobayaan, iyagoo sheegay in falkani yahay mid ku cusub dunida. Lama oga sababta ay u qaylin weyday afadu, maadaama ay goobtu diyaarad gudaheed tahay, isla jeerkaasna ay dad badani u soo gurman lahaayeen. Bilayska waxa ay ninkaasi u aqoonsadeen iimaanlaawihii ugu yaabka badnaa sannadahan, haddii ay dhab noqoto siday naagtu sheegtay. Dhinaca kale, sida ay bitinayaan xogaha ka imanaya dhanka gobolka Galguduud ee dhaca koonfurta Soomaaliya, haweeney harbanayd isla jeerkaasna sidkeedu soo dhowaa ayaa la sheegay in lagu gabanwaray deegaanka la dhaho Kaxandhaale oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in afadan nafta la dhaafiyey lana turturqay ay tax dhigi jirtay oosha Habargidir oo dagaal waayahan ay ku wada jireen beesha ay qayd wadaagta leeyihiin ama Reexaan. Waxaa la sheegay in iyada marka laga yimaado la qoomay ama la cawaray afar kale oo xaawaley ah, kuwaas oo biixiyuhu bagugaha noqdeen. Waxaa tan lagu tilmaamay midowgubah iyo waxaan xeer ahayn, maadaama oo dumarku yihiin birmagaydo aan qayb ka ahayn diriirta beelaha dhex marta. In dhoweydba waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka durfaan dhabaysay colaad dagaal oo goor noolba taagan, taasoo u dhaxaysa laba ardaa oo halkaa wada yaalla. Maamulka uu dembaabo ninka la dhaho Qoorqoor ayaan iyagu wax kala weetayna ku samaynin duulkan xataa caarkiisu dhaafay, taasoo noqotay boog iyo in xun oo ku taalla ninka qoorta hayska ku leh. Wararka iyaguna ka soo jirfanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in digada iyo weliba dambaska laga dhigay kadib markii miskiin caawiye lagala ayaansaday baabuur uu lahaa xayiigtiisa Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose oo shir ku lahaa dooralabalaha loo yaqaan Adamis In oo sidan uga weecsan hudheelka Danjira ee xaafadda Masallaha. Gaboose ayaa in dhowaalaba waday shirar iyo xodxodasho uu ugu kaankaansanayo furista urur siyaasadeed laxosa oo aanu weli magaciisu soo gaadhin dadka, lase filayo inuu dhowaan ka hilaaci doono dalka. Dhakhtarka ayaa la sheegay inuu halkaa ku lahaa shir doceed xooggan oo uu kula kulmay beesha Ciida Galaweyne iyo waxay caga ku jiitaan, maadaama ay yihiin faras dul bannaan. Warku wuxuu intaa ku daray in amintii kulanka isuqoorlaab ku socday laga adeegtay ama weerar lagala ayaansaday baabuurkiisa oo yaalay barxadda hore ee dooralabalahaasi.
Waxaa la sheegayaa in qolyihii falkaa geystay ay cagaha wax ka dayeen, hase yeeshee ay raad gureen ciidamada bilayska iyo maamulka hudheelka oo iskaashanaya. Lama oga ilaa hadda cidda rasmiga ah ee ay yihiin, hase yeeshee waxaa laga qaadi waayey inuu falkan soo amaamuday ama ay ka dambeeyeen dar ka cadhaysan furashada urur siyaasadeedka uu holaday Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaa la bitiyey inay istustay qolyahan inuu Gaboose waxyeello ku yahay xisbiga Waddani iyo dadka xagga. Dhinaca kale, Dhakhtar Gaboose oo lagula xidhiidhay aleenka codfogeeyaha ayaa biniixiyey inaanu burburka baabuurkiisa juuq ka odhan doonin amintan la joogo. Ugu dambayntii waxaa iska ogeydeen in muddooyinkii u dambeeyey ay socotay faan, tooq iyo toodho farta loogu ruxayey Dhakhtar Gaboose, taasoo loogu dardaar werinayo inaanu siyaasadda food soo gelin. Dhinaca ceelka Burco, wararka targaafka ah ee ka imanaya ceelkaasi ayaa caddeeyey inuu waayey meeluu farta dhuuban saaro tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku soo qamaameen dad orinaya araggiisana u jeel qaba. Waxaa la arkaya iyaga oo u kala jiidanaya bari iyo galbeed oo uu mararka qaarkood ku sigtay inuu neef qabatoobo. Sidoo kale dad u badnaa dhallinyaro, ugeyb, jumbullo iyo gurbood ayaa gaadhigii uu saarnaa dheegga iska lulay, waxaana uu waayey meeluu afarta beenajaho uga baxo. Dadka ayaa doonaya inay gaadhaan ama jidhkiisa taabtaan sida dhagaxa xajarul asadka oo kale xujaajta looga qabqabto. Goobtan laga helay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ahayd madal bawdaha oo laga furayey masaajid dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey oo ay hore u dambaabi jireen oo Shareer Daahir oo aaminsan Saalixiya, kaasoo ay iminka la wareegtay beesha Axmed Faarax oo iyana dabada la gashay kuwii uu Abwaan Saalax Laydiray ku sheegay gabaygiisii ahaa ee uu yidhi wahaabiga sidiisaad cilmiga wacan u diidaan. Intaa kadib waxa uu halkaa ka jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi hadallo isugu jiray hawaala waran iyo arrimaha abaaraha oo uu dul cararay. Isaguna wasiirka diinta uga wakiilka Somaliland ninka la dhaho Albani ayaa halkaa ka jeediyey hadalladii lagu yaqaanay qolyooyinka looga bartay culimada hadda joogta oo isugu jiray dhowr galdacwadeed, isagoo ku booriyey inay isku meel looga soo wada jeesto, in la iskaashado eedaanka ah, in la mideeyo iyo inaan weysadu kala horrayn. Haddaba masaajidkan shalay la furay ayaa dhisnaa muddo ku siman 70 goo calaa xaaliya, kaasoo looga soo joogay inay markasta isku maraan ama uu dhaco duulaan fashilmo oo ay soo ekeeyeen kooxaha isugu jirka ah ee marba magaca beddelan jiray sida Al-Itixaad, Salafiya, Wahaabiya, Waxdadda iyo Surwaalgaabta. Dhammaanba waxaa la sheegayaa inaanay duulimaadadaasi hana qaadin ama aanay tanaadin, waayo waxaa noolaa baa la yidhi rag yaqaanay tabta iyo dhagarta ay maleegaan, isla jeerkaasna u toogahaya hakinta iyo ka hortagga weerarkooda. Masaajidkan sida la sheegay waxaa buddigay ama aasaasay nin la odhan jiray Sheekh Cali Siciid oo laga yaqaano gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in markii wadaadkii ka eedaami jiray uu godgalay ama tujin jiray ay wahaabiyadu soo maleegtay qorshe cusub oo ay kula wareegayso masaajidka, iyaga oo isku soo toosiyey in masaajidkan dayactir lagu sameeyo ama kor loo qaado tayo ahaan. Dhinaca kale, qolyahani waxay tabaniyeen in qabriga ama xabaasha Sheekh Cali Siciid oo ku duugan masaajidka dhabarkiisa dambe gebi ahaanba laga saaro laguna xooro xabaalaha kale ee magaalada, taasoo noqotay sidii lagu yaqaanay wadaadadan dambe oo had iyo goor xabaalaha muslimiinta fadha in la wadi jirayba. Waxay soo melmeleen arrin cusub oo aan hore u dhicin, sidoo kalena aan ka mid ahayn gaashaanadii ay isku soo toosin jireen ee dhowrka weji lahaa. Waxay heshiis la qayteen eheladii wadaadka oo ka mid ahaa kuwii laga soo tigsiin waayey in waalidkood meesha uu ku dardaarmay laga saaro xabaashiisa. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in masaajidka la dhiso sidan uu yahayna la dumiyo, hadhowna marka la dhammeeyo iyaga dib loogu soo celiyo waa ehelade, taasoo ku qornayd warqad lagu soo gasangeeray dawaadda wixii la wada dhigtay. Markii masaajidka farta laga qaaday waxaa loo yeedhay wasiirka diinta iyo Awqaafta hebelka ee Albani oo ka mid ah qolyaha wax dhacay, kaasoo heshiiska ka soo qaaday mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Togdheer ayaa amar ku bixisay sida la sheegay in masaajidka gacantooda dib loogu celiyo ehelada marxuum Sheekh Cali Siciid. Sida uu xaqiijiyey Sheekh Siciid, Sheekh Cali Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee ka soo aflaxay jaamacadda Azhar ee dalka Masar ayaa halkaa ka sheegay in wacadkii lala galay lagaga baxay. Wuxuu sheegay inay doonayaan wax Nebi Maxamed oo Eebbe ka diiday oo ahayd markii la furtay Kabcada Maka waxaa furaha hayay buu yidhi nin ka mid ahaa qoladii gaalada ahayd, isaga oo laga codsaday inuu soo wareejiyo furaha Kabcada, taasoo keentay inuu ka dhagaadeego. Wuxuu sheegay in asxaabigii la odhan jiray Cumar bin Khadaab uu si xooga uga soo halqafay furayaashii u haystay ninkii Kabcada ilaalinayey.
Wuxuu sheegay in kabcadii loo furay nebiga, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo halkaa laba ragcadood ku tukaday. Sheekh Siciid Sheekh Cali Siciid wuxuu intaa ku daray in markii uu nebigu ka soo baxay masaajidka uu Ilaahay aayad soo dejiyey, isagoo nebigiisa u sheegay inuu u celiyo furayaasha cidda uu ka soo qaaday. Taasina waxay soo waldaamisay inuu nebigu ninkii u celiyo ammaanadii. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Sheekh Siciid in haddiiba arrintaa lasoo faragelin waayo ay imaan doonto waxyaabaha marka hore la sahashado ee gadaal ka xumaada. Dhinaca Hargeysa, dharaarta berita waxaa la sheegayaa inay ka dhici doonto bayluulida looga arrimiyo Somaliland taraara ay isugu imanayaan mudanayaasha baarlamaanka dalka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Dalabka kulanka ayaa ka yimid dhanka madaxweynaha Somaliland, iyadoo la bitiyey in loogu ducaynayo baarlamaanka cuslaaday xilli ay dalka ka adurdhabayaan abaaro geegaaliya iyo oodolul baahsan. Xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo mudane Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha horadka yaqaana ayaa sheegay inay halahala isaga xaadirin doonaan waabta madaxtooyada ee looga yeedhay. Isaguna xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa ku afgabaadsaday in la wada qadeeyaa muhiim ma aha, balse waa in la wada shaqeeyo. Xildhibaan Guruuje ayaa la sheegay inuu ka maagayo wacd calooladii iyo axdi la'aantii uu kaga baxay dhowaan xisbigii uu ka soo baxay ee Kulmiye, taasoo daboolka ka qaadaysa inaanu jirin weji uu meesha la tagaa. Isaguna xildhibaan Tibajilic oo ka mid ahaa mudanayaasha oonka iyo jeelku ku dilay dargada wakiilada ayaa ku qayliyey inuu intaanu hadhkuba macaan uu isgeyn doono madaxtooyada. Ilaa hadda lama oga waxa laga wada hadli doono iyo waxa loogu yeedhay xildhibaanada, hase yeeshee waxaa iska cad markaad eegto mudanayaasha meesha ka tiraaba in xaaladdu iska tahay kaldhaaf oo aanay intaa wixii ka badan coodaashan doonin cirkaa dheer dhulkaa dheerta wakiilada ay fadhfadhiyaan. Dhinaca Daanbari, dhalooyinka warka loorda, quraaradaha la iska arko iyo mareegaha wararka raxaanshuba ee Taiwan ayaa la ashqaraartay hadallada mucda iyo mugga leh ee uu hawada u mariyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, kaasoo sheegay in dadka dalkiisu dhasheen iyagoo xora ayna iyagoo xor ah noolaan doonaan, sidoo kalena ay dhiman doonaan iyagoo xora. Fariintaasi oo u diray xukuumadda deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inaanay dowladdiisu wax u yeedhin karin deegaanyada Daanbari ee Shiinaha iyo waxay caga ku jidato. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar aan cidna shodha'aysan ama aan cidna cbayn, hase yeeshee ninkii arki waaya aanay iyana indhaha la sii raaci doonin. Wuxuu sheegay inaanay jebin xeer u yaalla carre edeg, hase yeeshee Shiinuhu uu dhabarka ka jebinayo dad aan waxba u geysan. Arrintaasi waxay soo duduucday in weriyaasha magaalada Taipei ay qaadaadhigaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iyadoo dhinaca kalena la arkayay madaxweynaha Taiwan oo Somaliland gogga u gelisay abaalmarinta iyo biladda ama daasadda ugu qaalisan ee ay bixiso. Dhinaca kale waxaa la arkayay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo halkaa wax kaga gabadhgabadhsiiyey, kaasoo sheegay: "Idinkala garamayno Taiwan, Taylan iyo Taipei, waa markii noogu horreysay ee aanu halkan ku nimaadno socod watiigisa." Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa xajiin iyo xanaf ku reebay xaggan iyo xukuumadda Beijing, taasoo aan ilaa hadda laga soo sheegin wax jawaaba oo ay bixiyeen, maadaama ay halcanayaan islamarkaana ay la xanuunsanayaan sarwaanta ninka Arab daba qaaday. Somaliland iyo Taiwan ayaa la sheegaya inay heshiisyo mugla wada qayteen, sida dhinacyada dhaqaalaha, militariga, ganacsiga, shidaal qodista, kalluumaysiga iyo siyaasadda carreedeg. Docda kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gebi ahaanba dalkiisa ka joojiyey ugana jadeer wacay inay soo daldashaan hilibka lo'da, biyaha la dharuuro iyo weliba caano leexa oo ka soo geli jiray dalka Lithuania. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay amarka uu Shiinuhu ku farwacay Lithuania kadib markii uu dalkaasi waabdoon yaqaadsiiyey Jamhuuriyadda Taiwan oo Shiinuhu u arko qayb ka mid a dhulkiisa, si lamida sida Soomaaliya ugu taqaano Somaliland dhul ka mida Soomaali weyn. Ugu dambayntii daawadee, dowladda Faranji ee Britain ayaa war ay shalay soo magoojisay waxay ku sheegtay waxa ka hortaagan inay aqoonsi kula itaasho Somaliland. War uu soo gasangeeray xafiiska badhaadhaha iyo barwaaqa sooranka ee Britain ayaa lagu sheegay in Somaliland loo furi doono, isla jeerkaasna loo oggolaan doono madal bowda oo ay aqoonsigeeda lagaga doodo, haddii bay yidhaahdeen la helo 100,000 oo qof oo madax madow, isla jeerkaasna suul iyo saxiix ku dalbada in Ingiriisku aqoonsi ugu dhawaaqo. Tan ayaa ka dhigan in haddii dowladda Britain ay hesho 100,000 oo qof ee dalabka dhiibtay, ay iyaduna dhankeeda baarlamaanka dalkaasi toos u horgeyn doonto, sidoo kalena horqotomin doonto warka ah in Somaliland laga dhigo madaxa bannaan.
Dhinaca kale, ilaa hadda sida la wariyey, dalabka dadka Somaliland ayaa gurguranaya, maadaama aan orod waxba la isaga dayin ee uu tiiginayo ama marayo waxaan gaadhin 20,000 oo qof. Geesta kale, xukuumadda Boris Johnson ayaa aada ugu tiiqtiiqsatay sida ay Somaliland u garab joogto gobolkii dhacay iyo waagii guduutaba, iyadoo ku tooqday inay tahay dalka keliya ee bugaanbugta beesha Yurub ee cabuur yaroo doonyaqaad ku leh Somaliland. Boqortooyada Britain waxay dalalka kale ugu faantay in danjirayaasheedu cawo noolba qoobka geliyaan Hargeysa, iyagoo halkaasi ka qabta howlo badan oo labada dalba ah dani ugu jirto, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii waxay sheegeen Ingiriisku in marka lasoo tuubo 100,000 oo qof ay taasi soo dedejin doonto inay miiska ku wada hadlaan Hargeysa iyo Muqdisho. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.